بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفراد كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام العلامة أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayhi: albaab athaani fi tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihima. Baabka labaad ee kitaabku waxa uu ku saabsan yahay in laga fadilo oo laga rajaxo, laga hormariyo qur'aan akhriska iyo qofkii qaariga ahaa ee qur'aanka yaqaanay ciddii aan sidaa ahayn. Qiraa'adii iyo qur'aanka akhriskiisiina laga hormariyo dikrigii kale. Sidoo kale qofkii qaariga ahaa ee qur'aanka yaqaanayna in laga hormariyo dadkii aan qur'aanka aqoon. ثبت عن أبي مسعود الأنصاري البدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، رواه مسلم. ثبت عن أبي مسعود الأنصاري، saxaabigii Abu Mascuud Alansaari Albadri radia allahu canhu, waxaa ka sugnaaday can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, iyadoo rasuulka Ilaahay ka warinayo, annahu qaala, inuu rasuulka Ilaahay yidhi: yaumu lqowma aqra'uhum likitaabi illaah. Dadka waxaa tujinaya ka kitaabka qur'aankaa ugu yaqaana, kitaabka Ilaahay ugu akhriyo og. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Mascuud Alansaari oo magaciisuna yahay Cuqbat bnu Camr Alansaari Albadri. Alansaari markaa dee waa qoladii ansaarta ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u nusraysay ayaa uu maaragtay nasabkiisu ka soo jeedaa. Albadriyi, Bedri baa loo nisbeeyey. Saxaabada haddii albadriyi la yidhaahdo, inta badan waxaa loo jeedaa waa qofkii ka qayb galay dagaalkii ghaswatu Badr. Saxaabigan Abu Mascuud Cuqbata bni Camrna culammada qaarkood sida Imaam Bukhaari iyo waxay yidhaahdeen Beder buu ka qayb galay oo sidaasaa Bedri loo yidhi. Laakiin waxay culammadu u badan yihiin saxaabigani in aanu dagaalkii Beder ka qayb gelin. Waa saxaabi qadiimo hore u islaamay oo min ahli alcaqaba, dadkii markaa baycatulcaqaba ka qayb qaatay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kula baayactamay Maka ee ballanta ugu qaaday inay markaa ilaalinayaan ay u nusraynayaan ayuu ka mid ahaa. Hase ahaatee dagaalkii Beder kamuu qeyb geline. Bedri waxa loo yidhi bay leeyihiin wuxuu degay meel markaa Beder u dhow. Beder waa meel halkii dagaalku ka dhacay oo iminkana Madiina galbeedka ka xigta ilaa 170 kiilo, 175 inahaas ayay ka xigtaa xagga galbeedka magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa inuu isagu ag degay oo sidaa markaa Badriyi loo yidhi ayay culammadu u badan yihiin. Saxaabigani afartameeyihii hijrada ayuu dhintay, 39-kii waa la yidhi, 40-kiina waa la yidhi. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayaa xadiidkan odhanaya: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa tujinaya ka qur-aanka ugu akhriyi og, oo macnaheedu uu yahay waxaa lagu hormariyey oo xaggaa hore waxa weeye salaadii isaga loogu dhiibay waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu xambaarsan yahay. Waa markuu markaa fiqhigiina, fiqigii salaadana uu dee toosinayo oo uu markaa waxa weeyaan isagiina de sidii salaaddu wixii ay ku ansaxaysay iyo uu ka adag yahay iyo sahwigii ku imanayay arrimahaasi, isagiibaa markaa la qadimayaa oo la horreysiinayaa. Waxay markaa fuqahada qaarkood yidhaahdaan sida Shaaficiyada oo kale, haddii cid isagii kaga fiican kii qur-aanka wada xifdisanaa, mid aan qur-aanka wada xifdisanayn se fiqigii salaada kaga fiican uu jiro, isagaa la hormarinayaayo. Dee wakhtigii saxaabada.
Qofka qur-aanka ugu akhriya og baa fiqigana ugu fiicnaa. Maxaa yeelay qur-aanka markay in bartaanba horta intaasay fahmi jireen, markay fahmaanna ay ku dhaqmi jireen, markaasay haddana in kale ku darsan jireen. Marka qofkan ugu qur-aan akhriska badani wuxuu ahaa bay leeyihiin qofka uguna fiqi markaa badan ee ugu markaa faqiihsan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: كان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. رواه البخاري في صحيحه. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga warinayaa annahu qaala inuu yidhi: kaana alquraa'u, waxay ahaayeen culammada qur'aanku, asxaaba majlisi Cumara radia allahu tacaala canhu, golaha Cumar ragga fadhiya waxay ahaayeen ragga qur'aanka yaqaana, wa mushaawaratii iyo ragga ula tashado Cumar radia allahu canhu kuwaasay ahaayeen. Kuhuulan kaanuu aw shubbaana, ama ha noqdaan rag markaa garmadoobe ah, ma afartameeye iyo wixii markaa maaragtay ka agdhow ah, ama ha noqdaan rag dhallinyaro ah. Rawahu lbukhaariyu fii saxiixi. Bukhaari baa xadiidkana ama maarata aharkana warinay. Saxaabigii jaliilka ahay Cumar bn Khataab, amiiru lmu'miniin, wuxuu la tashan jiray oo golihiisu uu ka koobnaa raggii quraa'da ahaa ee qur'aanka yaqaanay, haba yaraadaan, sida Ibnu Cabaas oo kale radia allahu tacaala canhu. Dee wakhtiyadaasi nin markaa 20 jir iyo meelaha ka agdhow ayuu ahaa. Haddana Cumar radia allahu tacaala canhu iskamuu reebi jirin, had iyo jeer isaga ayaa la socon jiray oo markaasi waxa weeyaan golihiisa lagu arki jiray. Wuxuu ku doortay markaa waa aqoontooda iyo qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ay yaqaanaan ayaa lagu hormariyey. Meelo dhowrahoo markaa dee qofka qur-aanka yaqaana la hormarinayo ayaa markaa shareecada ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah qabrigii iyo xabaashi. Markii dadkii ay bataan oo loo baahdo in laxadkii ama iilkii laba qof lagu wada aaso, waxaa xagga qiblada la marinayaa oo la horreysiinayaa kii qur-aanka yaqaanay ee ka kale markaa qur-aanka kaga fiicnaa. Wuxuu ku hormarayaa markaa waa qur-aanka. Sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ghaswati Uxud markii saxaabo badan la laayey, deetana lagu qasbanaaday in laba laba loo aaso, wuxuu nabigu weydiin jiray keebaa qur-aanka ku fiicnaa, kaasaa markaa la horreysiin jiray, iyagoo raggaasi wada shuhaadadii yihiinoo dee dadkii markaa qur-aankuba uu ku soo degay, yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allah wallahu du lfadli alcadiim. Raggii la yidhi iyagoo ahaa ayay haddana lagu sii kala fadilayay qur-aankaasay ugu kala wanaagsan yihiin. Kahliga waxaa la yidhaahdaa marka qofku uu afartameeyaha iyo wax ka agdhow yahay yaa af carabiga kahli la yidhaahdaa. Shaabna dee waa shubaanna waa jamcu shaab, waa qofkii dhalinyarta ahaa, waa 30 wixii ka yar ama 33 wixii ka yar ayay markaa yidhaahdaan. Wasayaatii fi lbaabi bacda hada axaadiiu tadkhulu fi hada albaab. Waxaa baabkan dabadii inoo iman doonta buu yidhi axaadiis halkan soo gelaysa iyada lafteeduyo tilmaamaysa fadliga uu leeyahay qofka qaariga ah ee qur-aanka ku wanaagsani. Waclam, waxaad ogaataa, ana almadhab almukhtaara, qowlka la dooranayaa inuu yahay alladii calayhi man yuctamadu calayhi min alculamaa, ee ay ku dul sugan yihiin ay qabaan cidda la cuskanayo ee hadalkoodu uu yahay ka markaa la maaragtay waxa weeye la qaadanayo ee culammadii, sida ay qabaan waxa weeye anna qiraa'ata alqur'aan, in qur'aanka oo la akhriyaa, afdalu ay ka fadli badan tahay min atasbiixi, subxaana allaahida, waaltahliili, laa ilaaha ila allah ku celcelinteeda, iyo wagayrihimaa wixii aan labadaa ahayn oo min aladkaar, xuskii Ilaahay ah, waxaa ka fadli badan qur-aanka oo la akhriyo. Waqad tadaaharat aladilatu, waxay isugu gargaartay, isku raacraacday adiladu, calaa daalika, arrinkaa tusintiisa. Adiladu way isku raacraacdayo way isku waafaqsan tahay wey. Wuxuu leeyahy markaa sheekhu raximah llahu tacaala, qur-aanka oo la akhriyaa waa dikri Ilaahay, subxaana Allah oo lagu celceliyaana waa dikri Ilaahay, laa ilaaha ila Allah oo lagu celceliyaana waa dikri Ilaahay, Allahu akbar iyo laa xawla walaa quwata ila billah iyo wixii lamidka ahaa, alxamdu lilah, waa wada adkaar, waa xus Ilaahay, wax aada u qiimo badan weeye. Waxa lagu qowlana waxa ugu sarreeyo weeyaan oo xataa ducadii ka qiimo badan, laakiin iyadana waxaa ka sii qiimo badan kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo qur-aanka akhrintiisii.
Marka laga soo reebay bay yidhahdeen culammadu meelaha gaarka ah ee dikri gaarihi uu si gaara ugu soo arooray, adigoo qur-aankii akhriyaya haddii markaa adaankii la bilaabo oo kale, way noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Sheekhuna waa inagala hadli doonaa in markaa xaaladaha gaarka ah ee dikriga gaarka sida gaarkaa ugu soo arooray, dee dikrigeedii baad iyada si gaara ula imanaysa. Laakiin marka ay arrintu iska furan tahay, inaad tusbax qaadato ama maaragtay farahagaba aad ku dikrido oo dikri Ilaahay ku celcelisiya, inaad qur-aan akhrido ayaa ka fadli badan. Albaab athaalithu fi ikraami ahli alqur'aani wannahyi can iidaa'ihim. Baabkan saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ahlulqur-aanka in la karaameeyo, la qadariyo oo la sharfo, wanahyi can iidaa'ihim, iyadoo layska reebayo oo laysu diidayo in la dhibaateeyo oo waxa weeye wax loo geysto dadka ahlulqur'aanka ah. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay waxa uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeye Ilaahay shacaa'irtiisu, waxa uu sameeyey ama khasladaa ama waxa weye sifadaa uu la yimid, fainaha min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay alla kacabsiga qalbiyada iyo laabaha ku jira ayay ka mid tahay khasladaa iyo tilmaantaa qiimaha badan ee uu qofkaasi la yimid oo ah inuu weyneeyo Ilaahay shacaa'irtiisa. Shacaa'irtiisu waa macaalimta ama calaamadaha iyo waxyaalaha muuqda ee islaamnimada tilmaamaya sheegaya wey. Qur-aankuna wuxuu ka mid yahay dee waxyaalaha ugu muuqan og ee islaamnimadii iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Qofkii markaa qur-aanka xafidsanaa marka la qiimeynayo, la weynanayo, dee waxaa lagu weyneynayaa waa qur-aanka uu xambaarsan yahay. Wuxuu doonayaa marka sheekhu inuu inoo sheego xaamilul qur-aanka oo la weyneeyo oo la karaameeyo inay tahay qur-aankii oo shacaa'irtii Ilaahay kii uguba muuqan ogaaya, uguba mudnaa ah, weynaynta la weyneynayo inay ka mid tahay. Wa qaala tacaala, waxaa Ilaahay uu yidhi: waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Qofka weyneeya Ilaahay xurumaadkiisa, wixii Ilaahay uu xurmeeyey, wixii Ilaahay uu karaameeyey, qofka weyneeya ee qadariya, fa huwa tacdiimkaa iyo weynayntaa uu la yimid khayrun lahu cinda rabbihi, kaasaa u khayr badan ama wanaag ah uu markaa u hormarsaday Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa oo uu helaya abaalmarintiisa maalinta qiyaamaha. Qur-aankuna dee xurumaadka Ilaahay buu ka mid yahay, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey ee uu markaa uu dhowray ee in markaa la qadariyo oo la weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka faray. Wa qaala tacaala: wakfid janaaxaka lilmu'miniin. Waxaa Ilaahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: wakfid janaaxaka lilmu'miniin, ay jambaka, dhinacaaga u dhaadhici oo hoos ugu dhig oo yacni waxa weeye u dhibirsanow dadka mu'miniinta oo qof u dabacsan noqo baa lagu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintiina waxa ugu mudan dee dadka ahlulqur'aanka oo waynagii soo arkaynay mu'minkii qur-aanka akhriyayey tusaalihiisii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, kuwa dadka mu'miniinta ah, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ee Ilaahay rumeeyey ee iimaanka laga helay, dhibaataynaya bigayri maktasabuu, oo ku dhibaataynaya wax aanay kasbanin, wax aanay ka mudnayn, dadka markaa ku dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaadku, faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina, waxay xambaarteen oy dusha u riteen been abuurad ay sameeyeen oo markaa uu ku iman doono, ay heli doonaan abaalmarintiisa weeye, iyo wa isman mubiinan, dembi cad ayay nimankaasi tuurta u riteen oo ay xambaarteen. Qofka dadka mu'miniinta a dhiba, wax aanay ka mudnayn oo aanay kasbanin ku dhibaya, been ka sheegaya, cirdigooda duraya, xuquuqdoodii doodsiyaya, af iyo adin mid uu wax ku waxyeeleeyaba, kii ku waxyeeleynaya dadka mu'miniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu markaa u caddeeyey in qofkaasi uu dembi weyn xambaartay, been abuuradna uu yeelay oo yacni dushiisa Ay markaasi waxa weeye abaalmarintiisu, maaratay ciqaabtiisu ay dushiisa saarantao la ciqaabi doono. Wuxuu yidhi: wa fi lbaabi xadiidu Abi Mascuudin Alansaariyi. Baabkan ahluqur-aanka in la karaameeyo ah waxaa soo gelaya xadiidkii iminka aynu soo marinay, xadiidkii Abu Saciid, Abu Mascuud Alansaari Albadri radia allahu tacaala canhu, ee ahaa in dadka tujinaya ay ahlulqur-aanka yihiin. Wa xadiidu Bni Cabaasin almutaqadimaani fi lbaabi athaani, iyo xadiidkii Ibni Cabaas ee Cumar radia allahu tacaala canhu dadkii markaa uu la tashan jiray uu ku tilmaamay Ibnu Cabaas, labadaasoo inoogu soo hormaray baabkii labaada iminka aynu ka soo baxnay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. رواه أبو داود وهو حديث حسن. وعن أبي موسى الأشعري، صحابي أبو موسى الأشعري عبد الله بن قيس، horeynuu soo aragnay, waxaa laga warinayaa radia allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaahi tacaala, weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah ikraama di shaybati lmuslimi, in la sharfo oo la karaameeyo qofka cirada u saaxiibka ah ee muslimka ah. Qofka cirada leh ee muslimka ah in la qadariyo oo la karaameeyo oo la dhowro oo la sharfo waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneynayo. Wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canh, qofka qur'aanka xambaarsan ee aan qur'aanka ku xadgudbayn, sidoo kale aan goynayn qur'aanka, aan xadhigga u jarayn, isagana in la qiimeeyo, la qadariyo oo la sharfo ayaa ka mida weynaynta Ilaahay. Wa ikraama di sultaani, kii markaa maamulka u saaxiibka ahaa, sultaanku sidiisa waa maamulkii, qofka laftiisa markaa maamulka hayana sultaan waa la yidhaahdaa. Saasaa markaa halkan di sultaani loo yidhi, sultaan bimacna sulta, kii awoodda lahaa ama maamulka Ilaahay u dhiibay ee markaa xaakimka ahaa, isagana qadarinta la qadarinayo iyo karaamayntiisu waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa. Almuqsiti bay aniga nuskhadaydu ii qoraysaa, xadiidka riwaayaadkiisa qaarkoodna way ku jirtaa, laakiin nuskhada makhtuudka ah kuma jirto almuqsit, laakiin xadiidka waa ka mid. Marka waa qofkii xaakimka ahaa ee almuqsit ahaa, mid markaa cadaalad samaynaya oo amarka Ilaahay ku toosan, qadarinta la qadarinaya, weynaynta la weyneeyaa waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawahu Abu Daawuud wahuwa xadiidun xasan. Imaamka Abu Daawud baa soo saaray, waana xadiid xasan ah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddexdaa qolo qadarintoodu iyo qiimeyntoodu iyo weynayntoodu iyo sharfidoodu inay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa. Saddexdii waxaa ka mid ah qofkaa qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee aan ahayn markaa mid qur'aankii ku talax tegaya oo wax aanu tusinaynin u daliishanaya. Ghuluwiga qur-aanka lagu samaynayaa waa in si qaldan loo fasiro oo wax aanu tusinaynin loo daliishado oo wixii qur-aanku markaa waxa weeyaan uu yidhi wax aan ahayn qur-aankii laga sheego, waa ghuluwi qur-aankii lagu sameeyey oo macnihiisii maaragtay waxa weeyaan halkiisii la dhaafiyey oo sidii uu ahaa laga marka waxa weeye laga weeciyey weeye. Ama maaragtay waxa weeye yacni ku talax tag diinta lagu talax tegayo qur-aanku aanu la imanin, in markaa qofkii uu markaa qur-aankii u daliishado, ghuluwigaasay noqonaysa. Jaafi canhuna, jafaagu sidiisa waa inaan shaygii la xidhiidhinin, waa cadamu lwasl. Shayga in la xidhiidhin waa xidhiidh lala yeelan waayo ayaa jafaa la yidhahdaa af carabiga. Marka in qur-aankii qofkii xidhiidh la yeelan waayo xaggii akhrintiisii iyo ku dhaqankiisiiba, kaasina dee jaafi buu noqonaya. Marka haddii haddaba qofkii qur-aanka xambaarsanaa uu noqdo qof aan qur-aankii xadhigga u jarin, xidhiidhka u jarin, xidhiidhinaya oo ka warhaya oo akhriyaya, ku celcelinaya, ku camalfalaya, sidoo kale quluwina aan ku samaynayno, aan ku talax tegaynin oo diinta xadkeedii aan dhaafinaynin, kaasi in markaa la qiimeeyo oo la qadariyo ayuu mudan yahay. Weynan Ilaahay la weynanayana arrintaasi way noqonaysa. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم An nunzila annaasa manaasilahum. Rawaahu Abu Daawuuda fii sunanihi walbazaaru fii musnadih. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaahi fii culuumi alxadiidi huwa xadiidu saxiix. Caaisha radi allahu canha waxaa laga warinaya annaha qaalat, waxay tihi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wala alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa na faray, an nunzila annaasa, dadka inaanu dejinno, manaasilahum, heerarka ay joogaan iyo miqaamyadooda. Rawaahu Abu Daawuuda fii sunani, imaamkii Abu Daawuud baa soo saaray, walbazaaru fii musnadih, alimaam Albazaar baa isaguna musnadkiisa ku wariyey. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaahi fii culuumi alxadiid, alimaam alxaakim saaxiib mustadrak wuxuu yidhi kitaabkiisa culuum alxadiidka la yihahdo, wuxuu ku yidhi: huwa xadiiun saxiix, waa xadiid markaa saxiix oo ansaxay. Xadiidkan oo muqadimada Saxiixu Muslimkana ku jira isagoo mucallaq ah, sheekhu umuu tiirinoo wuxuu ugu tiirin waayey dee isagoo markaa mawsuula raggii wariyo sanadkiisa sanadkii oo dhammaystiran ku wariyey ayuu u tiiriyey. Muslimna sanadkii markaa wuu gooyo, tacliiq buu ka dhigay, mucallaq buu ka dhigay. Xadiidkani wuxuu markaa tilmaamayaa in dadka aan la baksin xuquuqdooda, qof waliba heerka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dejiyey iyo xuquuqda Ilaahay uu siiyey loo dhammaystiro. Dadku markaa manaasil bay kala leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku mid kama dhigin. Dadkii dadka ugu qiimo badnaana waxaa ka mid a ahlulqur'aanki, oo dee axaadiistu fadligoodii ay sheegtay. Marka in mansiladoodii loo ilaaliyo oo iyagana mansiladoodii la dejiyo, halkaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu geeyey aan laga xasdin ee loo ogolaado oo loo qiro mansiladoodaasi oo loo garto xaqooda ayaa markaa xadiidka uu tilmaamay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد، ثم يقول: أيهما أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير إلى أحدهما قدمه في اللحد. رواه البخاري. Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacala canhu wacan abiih waxaa laga warinaya ana nabiya sala allahu alayhi wala alihi wasalam, in rasuulka Ilaahay kaana yajmacu bayna arajulayn, uu isu geyn jiray laba qof oo min qatla Uxud, yacni laba nin oo ka mida markaa raggii Uxud lagu dilay in la isugu geynayey markaa maaragta iilka. Uma yaquulu, markaasaa rasuulku odhan jiray: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan, labadoodan keebaa qur'aanka qaadashadiisa ku badnaa, koodeebaa qaadan ogaa qur'aanka oo ku badnaa qaadashada qur'aanka. Fa idaa ushiira ilaa axadihima, midkood markaa farta lagu fiiqo, qadamahu, wuu hormarinayay, fi laxdi, iilka isaga ayuu horraysiinayey, ka kalena markaa waa ka dambaysiinayay. Rawahu Lbukhaari, Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Waa kii aynu markaa tilmaannay oo de waxay tusinaysaa qur'aankii sidaa marka waxa weyaan uu qiimaha uley. Jaabir bn Cabdillahi Alansaari isaga iyo aabihiiba dee waa saxaabo. Aabihiina wuxuu ka mid ah Cabdillahi bni Xaraam, raggii lagu dilay dagaalkaasi Uxud. Ghaswada Uxudna sanadii saddexaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd. Uxudna waa buur weyn. Marka de buur la yidhaha, waxa laga yaabaa inagu inaynu sawirano un hal buuroo meel ka taagan. Waa silsilad dhan bay noqonaysaa, intaasoo taqriiban waxa weeyaan akthar min kilomitr way ka badantay inta buurta Uxud ay dhararanta. Dherarkeeduna aad buu u dheeryahayo, de waxa weeyaa fuulideedu waqti badan bay ay qaadanaysa. Buurtaas waa buur markaa iyada lafteeda fadli u soo arooray. Buurtaasaa markaa dagaalku ka agdhaxay. Waa magaalada markaa waqooyigeeda weeyaan, magaalada Madiina waqooyigeeda. Qofku markuu magaalada joogana way u muuqanaysa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم أن الله عز وجل قال: من آذى لي وليا فقد آذنته بالحرب. رواه البخاري. Wuxuu Abu Hureyra radi allahu canhu wariyey isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ana Allaha caza wajalla qaal, yani rasuulka ayaa waxa uu ka warinayaa in Ilaahay uu yidhi: man aadaa lii waliyan, man aadaa waliyan lii wey, qofka dhibaateeya weli aan leeyahay oo awliyadayda ka mid ah, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan qofka ogeysiiyey dagaal.
Dagaal ha ogaado. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkan soo saaray. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyayaa qofka awliyadiisa dhibaateeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dagaal kula jiro. De qofka Ilahay uu dagaal ogeysiiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacala ula dagaalamayana inaanu weligii guulaysanaynin arrin iska cad weeye. Xadiidka isagana Bukhaari baa warinaya. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhr ayaa magaciisa ugu caansan, sida sheekhu hoosta inoogu qoray. Abu Hureyra ismu Cabdiraxmaan ibn Sakhr cala alasaxi min naxwi 30 qowlan, 30 qowl baa ku jira magaciisa, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Sakhr inuu yahay ayaa culammadu ay rajaxayaan. Kuniya bihurayratin kaanat lahu fii sigarihi wa huwa awalu man kuniya bihada. Waxaa loogu yani waxa weeyaan kunyo looga dhigay Hurayra bisad yar oo uu lahaa markii uu yaraa, waana qofkii ugu horreeyey Abu Hureyre la yidhaahday. Wa habata fi saxiixayni canhu sala allahu alayhi wala alihi wasalam annahu qaal: man sala asubxa fahuwa fii dimmati illaah falaa yatlubanakum allahu bishayin min dimmatihi. Wa habata waxaa ku sugnaaday fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix, canhu can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, saxaabigan Abu Hureyra iyadoo laga warinayo, cafwan, canhu sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka sala allahu alayh ali wasalam iyadoo laga warinayo, annahu qaala inuu yidhi: man salla subxa, qofka salaada subax tukada, fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay magantii ayuu ku jiraa. Falaa yatlubannakum allaahu bishayin, Ilaahay yaanu idiin raacin wax oo min dimmatihi magantiisii ah. Yani waxa ha ku xadgudbina, qofkaasi magan Ilaahay buu ku jiraa. Qof Ilaahay magantiisa ku jira iska ilaali inaad wax u geysato, deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qabsado. Marka xadiidka wuxuu sheekhu halkan u keenay, dee qofkii ahlulqur'aanka ahaa salaaddii subax dee wuu tukanayaa oo noqon maayo qof salaadda subax dayacay. Qof salaaddii subax dayacaya, qur'aan baa xifdsanade kaasi, dee wuxuu noqonayaa qof markaa ahlulqur'aan wixii lagu noqonayay aan ka soo bixin. Marka qofkani salaaddii subax dee qof ilaalinaya wey, mar hadduu saaxibu qur'aan yahay, habeenkiina waaba ku istaagaya, wuu ku kacaya. Marka dee qofka noocaasa iska ilaali inaad wax u geysato, erey maaragtay waxa aan kaa qaban ama fal aanu mutaysanin inay kaa gaarhaan, deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kuu qabsado, waa inaad iska ilaalisid. Wa can alimaamayn aljaliilayni Abi Xaniifata washaaficiyi raximahum allahu tacaala annahumaa qaala, waxaa laga wariyey labada imaam ee waaweyn, Abu Xaniifa iyo imaamkii Shaafici ahaa, inay yidhaahdeen: in lam yakun alculamaau awliyaaa Allah, haddii culammadu aanay ahayn awliyada Ilaahay, falaysa lilaahi waliyun, weli Ilaahayba ma jiro. Waata xadiidka aynu ku soo arkaynay qofka awliyada Ilaahay dhibaateeya, kan kale aynu ku arkaynay dad magantii Ilaahay ku jira. Sheekhu markaa wuxuu keenay labadan caalim hadalkan ay yidhaahdeenoo xadiiskaa daba socda. Haddii aanay culammadaas dee dadkaa qur-aanka yaqaanaana ay kow ka yihiin aanay awliyadii Ilaahay ahayn, Ilaahay awliyaba male. Macnaheedu waa maxay? Dee Ilahay awliye wuu leeyo, qur-aankaa lagu sheegay way jiraane, kuwana ugu horreeye wey. Abu Xaniife waa Nucmaan ibni Thaabit Alkuufi raximah llahu tacaala, 150kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Afarta imaam maarata afarta madhab loo kala nisbeeyo kooda koobaad weey, madhabka ugu ballaaran adduunkana isaga ayaa loo nisbeeyaa, waa madhabka markaa Xanafiyada. Imaamkan ayaa markaasi waxa weyaan madhabkaasi loo daba joogaa. Nucmaan ibni Thaabitna magaciisa ayaa la yidhaahda. Shaaficina waa Maxamed ibn Idriis ibn Alcabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic ibn Saa'ib ibn Cubayd ibn Cabdi Yaziid ibn Haashim ibn Lmuطalib ibn Cabdi Manaaf ibn Qusay, Abu Cabdillaah Ashaafici. Shaaficiga markaa loo nisbaynayaana waa awowgiisa labaad, magaciisuna waa Maxamed ibn Idriis.
Waa imaamka isaguna afarta imaam ee maaratay waxa weye labada afarta madhab ama alaima alarbaca, aimada afarta ah koodii saddexaad weeyi. Abu Xaniifa u horreeyey, Maalik baa kusoo xiga xagga taariikh ahaan. Imaamu Shaaficina waa imaamka saddexaad, 204-tii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay geeridiisu ahay. Wa qaala alimaamu alxaafidu Abulqaasim ibnu Casaakir raximah llahu tacaala: اعلم يا أخي وفقنا الله وإياك لمرضاته وجعلنا ممن يخشاه ويتقيه حق تقاته أن لحوم العلماء مسمومة، وعادة الله تعالى في هتك أستار منتقصيهم معلومة، وأن من أطلق لسانه في العلماء بالثلب ابتلاه الله تعالى قبل موته بموت القلب، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Wuxuu yihi imaamka la yidhaahdo alimaam, imaamka alxaafid, xaafidka ah, Abulqaasim ibnu Casaakir. Alxaafid waa laqab ka mida markaa ereyada loo isticmaalo culamada xadiidka gaar ahaan, sida Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic uu ku tilmaamayo. Ahlulxadiidka ayuu u gaaryahay, waxaana weliba lagu ilaaqaa, sida uu isagu halkaa kitaabkiisa ku tilmaamayo, qofka axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam aadka u yaqaano, waana laqabka ugu sarreeya buu leeyahay ee muxadis lagu sifeeyo. Waxa uun lagu ilaaqi karaa buu yihi qofka axaadiistii nebiga aadka u yaqaana, asaaniiddeedana aadka u yaqaana, xifdisan waxyaalaha lagu ijmaacay inay saxiix yihiin, sidoo kale yaqaana maaragtay kuwa maaratay waxa weeye la isku khilaafsan yahay iyo waxyaalihii laga yidhi. Qofka markaa aadka u yaqaana, xifdisan ee asaaniiddaa xifdisan ayaa waxaa la yidhahdaa alxaafid. Marka imaamkan halkan la sheegi doono ee magacan li waa imaam xaafid ahoo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u xifdisanaa, Abulqaasim ibnu Casaakir. Abulqaasim waa kunyadiisii, magiciisana waxaa la yidhaahdaa Caliy ibni Xasan ibnu Hibat Illaah ibni Casaakir. Marka ibni Casaakiradu way badan yihiin, walaalkiibaaba dee ka mida Saa'in uddiin ibni Casaakir, laakiin isagu kutub badanoo hadda mashhuura ma laha. Waxaa ka mida inuu isaguna adeer u yahay, imaamkani adeer u ahaa, oo Fakhrudiin ibni Casaakir buu isaguna caan ku yahay. Muftigii markaa wakhtigiisa ayuu ahaa, isaga uu ka dambeeyey, 620-kii bay wafaadkiisu ahayd. Kan Cali ibni Xasan isaga wafaadkiisu 571-kii ayay geeridiisu ahayd. Imaamkani kutub badan buu leeyahay, Taarikhu Dimishq imaam kale weeye. Waxaa kaluu leeyahay kitaab la Tabyiinu Kadib almuftari fiima iftaraahu cala Abilxasan Alashcari, waana hadalkan la sheegi doono kitaabka uu ku jiro. Wuxuu yihi imaamkaasi raximahu llahu tacaala: iclam yaa akhi, waxaad ogaataa walaalkayow, wafaqana allahu wa iyaaka limardaati, aniga iyo adigaba Ilaahay ha ina waafajiyo waxa uu raalli ka yahay, wajacalanaa haynaga dhigo miman yakhshaahu, cidda ka baqaysa Ilaahay, wayattaqiihi, ee iska ilaalinaysa, xaqa tuqaati, iska ilaalintii dhabta ahayd, iska ilaalintii Ilahay la iska ilaalinaya dhabta ahayd, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaya ee iska ilaalinaya inay markaa amarkiisa khilaafaan, Ilaahay ha inaga dhige. Waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i masmuumatu, in culammada hilibkoodu uu yahay mid sumaysan. Wa caadat llaahi tacaala fii hadki astaari muntaqisihim macluumatu, muntaqisihim macluumatu. Ilaahay waxa looga bartay ee ku saabsan inuu daaha ka faydo kuwa markaasi waxa weeye culammada yasa, inuu ceebahooda bannaanka soo dhigo, Ilaahay uu daaha ka faydo, arrintaas in Ilaahay looga bartayna waa mid markaa la yaqaano oo sunno kowniya ah. Oo sunnadaha Ilaahay looga bartay waxaa ka mid ah in dadka culammada yasta ee xaqirta ee wax ka sheegta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ceebahooda daaha ka faydo oo ceebtoodu ay bannaanka u soo baxdo. Wa anna man atlaqa, in qofkii ku sii daaya, lisaanahu, carabkiisa, fi lculamaa, Culammada qofka carabkiisa ku sii daaya bisalbi inuu ceebeeyo oo uu wax ka sheego, ibtalaahu Allahu tacaala, Ilaahay uu ku ibtileeyo qabla mowtihi, intaanu dhimanba, bimowti alqalbi, in horta qalbigiisa uu dhinto, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ibtileeyo. Taa ogsoono, yacni waa arrin la tijaabiyey buu leeyahy, oo qof ma jiro culammada ka gaabsan waayey oo waxa weeye qadarin waayey oo wixii ay mudnaayeen ka yeeli waayey ma jiro, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato ayuu ka muujiyaa, ifka ayay markaasi waxa weeye cuquubadu ugu timaadaa buu leeyay. Hilibkoodu wuu sumaysan yahay. Markaa wuxuu ugala jeedaa kolkaad culammada xamanayso, dee qofka culammada maarata qofku xamanayo waa qof hilibkiisii cunaya, waa ta laga metelay, Qur-aanku waa ka metelay. Marka culammada qofkan wax ka sheegaya waa sidii qof hilbahoodii calalinaya. Hilibka culammadu haddaba wuu sumaysan yahay buu leeyahay. Yacni waxa weeye xantoodu waa mid aan markaa laga badbaadayn cuquubadeeda. Arrintaasi aad iyo aad u dareensanow. Waxaabana caado Ilaahay, yani caadooyinka Ilaahay ama waxyaalaha Ilaahay looga bartay waxaa ka mid ah in dadka culammada yasa ee wax ka sheega ee ixtiraami waaya, culammadu waa basharo, way qaldami karaan, qaladkooda waan lagu raacayn un, laakiin lama ceebaynayo, lamana caayayo, waxna laga sheegi maayo, xurmadiisii waa la dhowrayaa, khaladkiisiina lagu waafaqi maayo. Qofka wuxuu leeyahay carabkiisa ka gaab maarata ka xafidi waayo, ka ilaalin waayo inuu culammada ceebeeyo, waxa Ilaahay uu ku ibtilayaa intaanu dhimanba in horta qalbigiisu uu dhinto. Qof culammada caayo oo aflaxa lama sheegin, qof culammadii aanay ka badbaadin oo aflaxa lama sheegin, xataa hadduu cilmi yeesho. Ilan falaaxu ma aha inaad aqoon badan yeelato keliya. Haddii aqoontaadii ay noqoto mid adigiina dhib kugu ah, dabadaana aan lagu intifaacin. Imise ayay aynu markaynu taariikhaha akhriyayno aynu aragnaa rag la sheegay in cilmigoodu aada u badnaa, laakiin aan waxba laga hayn, cid alle cid ku intifacdayna aan la garanaynin. Marka arrintaasi arrin khatarteedana wey. Xataa haddii Ilahay cilmi badan uu ku baray, iska ilaali dadka kale ee culammada ah wax ka sheegooda iyo yasidooda iyo xaqiridooda, haddii kale adiga ayay arrintaasi kugu soo noqonaysa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaasu markaa daba dhigay, ha ka digtoonaadaan kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa khilaafaya inay fitno ay ku dhacdo, fitnoobaan oo Ilaahay uu ibtileeyo, ama cadaab darani oo markaa ku dhaco u haleelo. Dee amarkii nebiguna dee waa in dadkii marka ahlu cilmiga ahaa oo ahlu qur-aankiina ay safka hore kaga jiraan in la qadariyo oo la karaameeyo oo la qiimeeyo. Albaab araabicu fi aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacalimihi. Baabka afraad wuxuu ku saabsan yahay aadaabta qofkii macalinka ahaa ee qur-aanka dadka barayey iyo kii mutacalimka u ahaa qur-aankii qur-aanka baranayey, labadaba aadaabtii laga doonayay. Wuxuu yihi sheekhu: hada albaabu, baabkan afraad, maca albaabayni bacdahu, iyo labada baab ee ku xiga, ka shanaad iyo ka lixaad, hiya maqsuudu lkitaab, waaba kitaabkan danta weyne aan ka lahaa qoridiisii weyn. Wa huwa tawiilu, baabkani waa dheer yahay. Marka la yidhaha aadaabtii macalinka iyo aadaabtii ardayga, marka la yidhahdaha laga warramo, wax badan bay noqonaysaa buu yidhi. Muntashir, wax baahsan weeye. Wa ana ushiiru, waxaan tilmaamaya farta ku fiiqi uun, ilaa maqaasidihi, dulucdiisa iyo inihiisa, markaa qaacidooyinkiisa guud, mukhtasaratan, xaal ay tahay mid markaa lagu soo koobayo, fii fusuulin, fasallo ama cutubyo dhowra, liyashula xifduhu, waxaan u soo koobayaa si xafidaadiisu ay u fududaato, wa dabduhu, iyo qabashadiisu, in sha Allahu tacaala. Faslun: awalu maa yanbagii lilmuqri'i waalqaari'i an yaqsida bidalika wajha Allahi tacaala. Wuxuu markaa sheekhu soo horreysiiyey aadaabtii macalinka. Wuxuu yihi: awalu maa yanbagii, waxa ugu horeeya ee mudan ama u habboon, lilmuqri'i, ama maa awalu maa yanbagii, waxa ku habboon, lilmuqri'i, qofkii qur-aanka dadka barayay, iyo walqaari'i, kii qur-aanka akhriyayeyba, waxa ku habboon, waxa ugu horeeya waxa weeye an yaqsida bidalika wajha Allahi tacaala, inuu dar Ilaahay ay ka tahay, Ilahay wejigiisa inuu ku doonayo, Ilaahay inuu wax kaga doonayo qur-aanka uu dadka barayo iyo qur-aanka uu akhriyayo.
Qaala Allahu tacala, Ilaahay waxa uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaa. Dadka lama amrin inay Ilaahay caabudaan mooyaane, ilaa liyacbudu llah, ilaa an yacbudu Allah, inay Ilaahay caabudaan mooyaane dadka wax kale lama farin. Mukhlisiina lahu ddiina, xaal ay markaa yihiin kuwo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u gaar yeelay, isaga keligii waxay markaa la imanayaan daraaddii ula imanaya. Xunafaa xaal ay yihiin markaa kuwo toosnaaday oo baatilkii ka weecdayoo xaqa ku toosnaaday. Wa yuqiimu asalaa, inay salaada oogaan mooyaane wax kale lama farin. Wa yu'tu zakaa, inay markaa zakadii bixiyaan mooyaane wax kale lama farin. Ama wamaa umiruu, amarka iyo nahyiga dadka looguma keeno, diinta looguma soo dejinin, ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, inay Ilaahay caabudaan keligii, diintana ay u gaar yeelaan, u baraxtiraan, salaadana ay oogaan, zakadana ay bixiyaan mooyaane. Wadalika diinu lqayimati, miladii toosnayd diinteedii iyo dhaqankeedii weeyi taasina, ay almillati almustaqiimati, miladii iyo shareecadii qumanayd diinteeda weeyi iyo markaa dhaqankeedii. Marka diin lqayima way isku idaafaysan tahay, saasay markaa milada u soo qadareen oo diinu lmillati alqayimati, maxaa yeelay sifada dee mawsuufkeedii looma idaafe, laysuma idaafeeyo sifada iyo mawsuufkeeda sida asalka. Marka addiin alqayim diinta lafteeda ayaa markaa dee diin oo mudakar af carabiga addiin alqayim ayuu markaa asalku ahaa, lakiin markii diin alqayimati la yidhi, yani diin lmillati alqayimati ayay markaa macnihii uu dhacay. Alqayimana waa almustaqiima. Wa fi saxiixayni can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wacala alihi wasalam, saxiixaynka waxaa kaga sugan rasuulki Ilaahay sala allahu alay slam inuu yidhi annahu qaala, waa iska soo qadaraynaaye, inama alacmaalu binniyaati. Waxaa kaloo hadaad soo qadarin inama alacmaalu binniyaati mubtadihii ka dhigtana waa caadi. Fi saxiixayn can rasuli lah sal slam, rasuulka Ilaahay saxiixaynka waxaa kaga sugan inama alacmaalu binniyaati baa kaga sugan, oo macnaheedu yahay acmaasha oo dhammi waa mid laga fiirinaya xagga niyada, oo hadday niyadu xumaato camalkaasi waa camal xun, muuqaalkiisan sare wax wanaagsanba ha noqo, kol hadday niyadii xun tahay camalkaasi Ilahay agtiisa waa xun yahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wuxuu leeyahay un Ilahay agtiisa wixii uu niyooday. Wa hada alxadiidu min usuuli alislaam, xadiidkani wuxuu ka mid yahay qaacidooyinka waaweyn ee islaamka, oo waxa weeye marka la eego masaa-isha culammadu ay kala baxayaan iyo inta baabe uu gelayo wax la soo koobi karaya ma aha. Warawayna can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala inamaa yaxfadu arajulu calaa qadri niyatih. Warawaynaa waxaanu ka warinay buu yihi can ibni Cabaasin, saxaabigii Ibni Cabaas ah radi allahu tacala canhu, hore inoo soo maray, radi allahu canhuma, isaga iyo abiba ilaah ka raali noqday, annahu qaala inuu yidhi inamaa yaxfadu arajulu, qofku wuxuu xafidayaa uun cilmigiioo loo fududaynayaa xifdintiisa calaa qadri niyatih, sida kolba niyadiisu ay tahay. Alkhatiib Albaqdaadi baa Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi saamic ku soo wariyey. Marka inamaa yaxfadu saasaynu dabdinaynaa, maxaa yeelay baabka imaamku uu ku soo wariyey Alkhatiib Albaqdaadi iyo imaamkeena Nawowi ihiba halkuu ku keenay arrintaasay tusinaysa, oo waxa weye kolba siday niyadaadu tahay ayaa lagugu fududaynayaa cilmigii, oo inaad markaa waxa weeyaan wax xafido, wax badan xafido, waxaa ka qayb qaadanaysa kolba niyadaadu say tahay, ayaa Ibn Cabaas radia allahu tacala canhu uu leeyay. Wa can hayrihi, Ibn Cabaas cid aan ahaynna waxaa laga wariyey buu yidhi inamaa yucta annaasu calaa qadri niyaatihim. Isla khatiibka ayaa isagana sanadkiisa ku soo wariyey Aljaamic liakhlaaq araawi wa aadaab asaamic. Inamaa yucta annaas, dadka waxaa lagu siinayaa calaa qadri niyaatihim, kolba niyooyinkoodu sida ay yihiin. Haddaad doonaysa cilmi badan oo naafica Ilaahay uu ku siiyo, niyadaada wanaaji. Cilmi naafica Ilaahay ku siin, cilmi waxtar leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaye, niyadaada wanaaji. Warawaynaa can ilustaadi Abilqaasim Alqushayriy raximah llahu tacaala annahu qaal, waxaanu ka warinay buu yidhi imaamkii weynaa Abulqaasim Alqushayri, waxa weeye imaam aad iyo aad Qadar u lahaa wakhtigiisii. Cabdilkariim ibni Hawaazin baa la odhan jiray magaciisa. Imaamkaas wuxuu dhintay 465-kii hijrada. Waa imaam zaahid ahaa, culuum fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku arsaaqay. Wakhtigiisiina dee la yidhaahdaba waaba awxadu zamaanihi fi zuhdi waalcilmi, cilmiga iyo zuhdiga iyo alla kacabsiga wuxuu ahaa dadkii markaa tusaalaha loogu soo qaadan jiray wakhtigiisii hormoodka ahaa, ilaa iyo uu Dahabi ka cabiro xataa markii uu dhimanayey salaad qura fadhi kumuu tukanin, isagoo xanuunsaday oo waxa weeyaan de waxa weeye ilaa intii uu ka dhimanayey salaad qura uu fadhi ku tukado inu sarajoog ku tukanin lama sheegin. Yani sida uu ugu dadaalayey cibaadada iyo juhdigii uu bixinayey. Risaalad bu markaa leeyahay Arisaala Alqushayriya la yidhaahdo, oo zuhdiga iyo cilmiga markaa quluubta ah, waanay daabacan tahay. Magaca Arisaala Alqushayriya ayay ku daabacan tahay, hadalkanna waa ku jira, waa ku qoranya, iyada ayuu ku jira. Qushayri waa nisba ilaa Qushayr ibni Kacb min qabiilati Hawaazin, qabiiladii Hawaazin ee markaa mashhuurka ahayd ayaa markaa jilib ka mida loo nisbeeyey sheekh raximah llahu tacala annahu qaala, waxa uu yidhi: alikhlaasu ifraadu alxaqi fi aacati bilqasdi. Ikhlaasku markaa fasiraya, ikhlaasku waa maxay? Ifraadu alxaqi waa in Ilaahay lagu gaar yeelo, fi aacati, xagga aacada ayaa lagaga gaar yeelaya, ama marka aacada lagu jiro ayaa Ilaahay waxaa lagu gaar yeelayaa bilqasdi, ujeedkaagu wax kalaba waa inaanu noqonin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa markaa qalbigaaga ku jira ee cibaadadan aad ula jeeda waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u yahay. Wa huwa, uu sii fasiro, wuxuu yidhi waxa weeye an yuriida, inuu la ka doonayo, biaacatihi, cibaadadiisa, altaqaruba ila Allahi tacala, inuu Ilaahay u dhowaado uun. Cibaadadiisa waa inuu ku doonayo un inuu Ilaahay u dhowaado, duuna shayin aakhar, wax kale oo uu danaynaya waa inaanay jirin, min tasanucin limakhluuqin, iska dhaadhicin maarata makhluuq iska dhaadhiciyo iyo maarata wanaag u muujin waa inaanay ahayn, aw iktisaabi maxmadatin cinda annaas, dadka agtooda inuu markaa mahad ka helo oo maarata ka kasbado waa inaanay ahayn, aw maxabati madxin min alkhalqi, ammaan khalqiga maarata inuu kaga doonayo uu jecel yahay in la ammaan waa inaanay ahayn, aw macnan min almacaani, ama wax uun wax ah, yani cilad uun, sabab uun asbaabta ka mid ah, siwa taqarubi ila Allahi tacaala, oo aan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhowaado, waa inuu waxaa kale oo dhan uu ka maran yahay. Waana arrinta adag runtii uu loo baahan yahay qofku inuu nafta jihaad kula galo oo uu ku dadaalo sidii qalbigiisa uu uga saari lahaa wax kasta oo aan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: wayasixu, waxaa kaloo asaxaysa, an yuqaala, in la yidhaahdo, alikhlaasu, ikhlaasku waxa weeye tasfiyat alkhalq, tasfiyat alficl, falkii aad la imanaysa cibaadada ahaa in laga tiro, laga saafiyeeyo, can mulaaxadati almakhluuqiin, fiirin khalqi, inaad khalqi yar fiirinayso oo maarata aad yar jalleecayso, waa intaa laga maro, laga waxa weeye sifeeyo oo laga madhneeyo ayaa markaa ikhlaasku u yahay. وعن حذيفة المرعشي رحمه الله تعالى أنه قال: الإخلاص استواء أفعال العبد في الظاهر والباطن. Xudayfة Almarcashi isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii cubaadda ahaa. Ibnu Xibbaan baa hiqaadkiisa ugu tarjamaynaya. Xudayfata bni Qataadata Almarcashi baa la yidhahdaa. Marcashina waa nisba ilaa qarya, qaryo markaa Shaam ku taala, ninkin markaa Shaam bu ku noola, Antakiya iyo meelahaasa lagu sheega. Qaryo markaa Marcash la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey. Nin markaa wuxuu ahaa min alcubaad, dadkii markaa cubaadda ahaa, ilaa Ibnu Xibbaan uu yidhaahdo: kaana miman laa yaakulu ila alxalaal almaxd. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aan cuni jirin xalaal sooca mooyaane wax kale, yacni wixii in un shaki uu ka soo galo ka joogsan jiray ee aan qaadan jirin ayuu ka mid ahaa Xudayfat Almarcashi raximah llahu tacaala. 207-dii baa wafaadkiisu ahaa. Wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaasku waxa weeye istiwaau afcaali alcabdi, in ay simanto, isku mid noqoto qofka afcaashiisu, fi aldaahiri waalbaatini, muuqaalka sare iyo keeda gudahaba. Muuqaalkan sare rukuuc iyo sujuud iyo dadkii arkaya, qalbigaaga dee dushii waa inaad qof Ilaahay u tukanaya aad ka tahay, gudaha maxaad ka tahay?
Haddaad gudahana ka noqoto qof Ilaahay u tukanayo, wax kale aanay ku jirin, Qur-aan baad akhriyaysaa, qof Ilaahay daraaddii u akhriyayo, wax kale aanay ku jirin, daahirkaaga iyo baatinkaaga, muuqaalkaagan sare, qalfoofkan sare noo muuqda iyo gudaha waxaa ku jiraa inay sinmaan oy isku mid yihiin, ayaa waxaa la yidhaahdaa ikhlaaska buud. Oo sidaad maarata waxa weyaan dadku ay u arkayaan dar Ilaahay waxan uu kaaga yahay, oo dee waxa weeyaan daahirkaagii sidaa dadku ay ugu fahmayaan, ay ugu sawiranayaan, waa in gudihiina uu mutaabaqeeyo arrintaasio uu ka dhabeeyo. وعن ذي النون رحمه الله تعالى أنه قال: ثلاث من علامات الإخلاص: استواء المدح والذم من العام، ونسيان رؤية الأعمال في الأعمال، واقتضاء ثواب الأعمال في الآخرة. ذو النون المصري waa imaam isaguna ka mid ah a'imadii tasawufka iyo zuhdiga iyo markaa adduunyada in laga zaahido iyo ku dadaalka acmaashan quluubta. Magaciisa waxay u badinayaan in la odhan jiray Thawbaan ibni Ibraahim Almisri, min bilaadi Nawb buu ka soo jeeday bay yidhahdaan. Nawbadu waa xaggan Suudaan. Markaa nin markaa xaggan ka tegey laakiin Masar ku noolaa ayuu ahaa. Nin markaa aada u cajo badanoo wacdigiisuna uu aad ta'hiir iyo saameyn u leeyahay, ilaa iyo xataa boqorrada mararka qaarkood loo ay dalban jireen inuu markaa u yimaado uu wacdiyo. Almutawakil cala Allah ayaa mararka qaarkood dalban jiray, ugu tegi jiray halkaas oo uu markaa soo wacdiyi jiray. Nin markaa wacdigiisu cajiib yahay buu ahaa. 245-kii ayuu dhintay. Imaam Maalik iyo Leyth ibni Sacdi iyo ayuu wax ka qaatay. Wuxuu yidhi annahu qaal: halaaثun min calaamaati alikhlaas, saddex arrimood ayaa calaamadaha ikhlaaska ah. Ikhlaaskan inagu aynu sida fudud maaragtay waxa weyan ugu dhawaaqayno, culammadu waxay isku taxallujiyeen bal inay guntiisa gaadhaan oo xaqiiqadiisa xataa ay ogaadaan. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen: naftayda kulamaan tacaalin wax sida aan ikhlaaska ugula tacaalay. Marka waxa weeyaan aada loo raadiyo xaqiiqadiisa iyo barashadiisa iyo waxa uu yahay iyo xaqiijintiisa nafta lagula tacaalo wey. Haddaba wuxuu leeyahy saddex calaamadood ayaa ka mid a calaamadaha ikhlaaska: istiwaau lmadxi waaldami min alcaama, dadkan guud inay ku ammaanaan iyo inay ku dhaleeceeyaan inay mid ku ahaato, inay isugu kaa mid ahaato. Adamuuka am madaxuuk, miyay ku ceebeen, miyay ku caayeen mise way ku ammaaneen? Wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaal, iyo in aad ilowdo oo yacni aanay kugu jirin weeye inaad acmaashaadii ka dhex aragta acmaasha. Kolkaad tukanayso in aanad isno maasha Allah, wallahi salaad fiican baad tukatay, wallahi waa adigaa Qur-aankii si fiican u akhri, si fiican baad u cibaadaysatay. Waa inaanad cibaadadaadii cibaadada ka dhex arag buu leey. Markaad cibaadaysanayso waa inaad isu aragta nin gaabiyey oo aan sidii la rabay samaynin. Waa calaamad buu yidhi taasi. Waqtidaau hawaabi alacmaali fi alaakhira, iyo in waxa maarata waxa weeyaan aad ku dalbayso, iqtidaa waa dalabkii, dalab hawaab alacmaal fi alaakhira, in aad dalbayso acmaasha abaalmarinteeda aakhira u wax kale aanad ku dalbaynin oo aakhiruna ay kuu muuqato. Salaadan wax ma ku helaysaa aakhiro, wax ma ku helaysaa aakhiro, maxay kuu goynaysaa saas oo sawaabkii aakhira una uu kuu muuqdo, taasina iyaduna waa calaamad tusinaysa in camalkaagani ikhlaas uu ahaa. وعن الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى أنه قال: ترك العمل لأجل الناس رياء، والعمل لأجل الناس شرك، والإخلاص أن يعافيك الله تعالى منهما. الفضيل بن عياض إمام الزهاد في زمانه والعباد، imaam markaa cibaadadiisa iyo zuhdigiisa iyo runtii dee maxal aad iyo aad u qiimo badan ka gaadhay ayuu ahaa, caalimna oo de culammadii markaa ummaddana ka mid ah. 187-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wafaadkiisu ahayd. Wuxuu yidhi: tarku alcamali liajli annaasi riyaau, inaad cibaadadii iyo camalkii uga tagto dadka daraaddood waa istus iyada lafteedu. Cibaadada ha ka tegin, cidna ha uga tegin, samee, dar Ilaahayna ha ka ahaato, lakiin ad cibaadada dadka uga tagto iyada lafteedaa istusa buui. Waalcamalu liajli annaasi shirku, inaad dadka daraaddood cibaadadii ula timaadaana waaba shirki, iyadoo way kasii culus tahay buu markaa leeyahy. Markaa waxaad moodaa yacni dee riyaagu wuxuu ahaa shirkigii khafiga ahaa ama yaraa ayuu ahaa. Sheekhu wuxuu leeyahay inaad dadka uga tagto taa lafteedu waa riya.
Inaad dadka daraaddood u samaysaana iyaduna waa shirki, oo haddii dee camalka dhaba waxa kugu xambaaray uu yahay dadka raalli ahaanshahooda iyo dadka ammaantooda, taasi dee markaa shirki culus baabay noqonaysaa, hawshiisu ay sii culus tahay. Ilaan kii shirkii khafiga wuxuu ahaa adigoo dar Ilahay u tukanaya inaad yar qurxisay qof markaa kusoo eegaya daraaddi, laakiin haddii camalkaba waxa kugu xambaaray uu yahay dadka aad wax kaga heshid, taasi markaa iyadu dee arrin markaa aada u adag ayay sii noqonaysa. Walikhlaasu, ikhlaaskuna an yucaafiyaka allaahu tacaala minhumaa, waa in Ilaahay labadaba uu kaa badbaadiyo, cibaadadiina aanad ka tegin adigoo isle dadkaa ku arkay oo istus baa ku soo geli. Istusnimada iyo riyaaga la dagaalan, iskana celi, cibaadadiina la kaalayo, ha ka tegin. Qur-aan akhriskaaga iyo soonkaaga iyo salaadaada, cibaadadu ha badato iyadoo lagu arkay iyadoo lagu arkaynba, kuna dadaalina waxaasoo dhammi lilaah subxaanahu wa tacaala ay kaa noqdaan oo dadku aanay waxba ku yeelanin. Wa can Sahl bni Tustariy raximah llahu tacaala annahu qaal, Sahl ibni Cabdillaahi Tustari isaguna wuxuu ka mid ahaa aimadii zuhaadi, 283-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wafaadkiisu ahaa. Sahl ibn Cabdillaahi Tustari, Tustar waa magaalo Eeraan ku taalla ayaa loo nisbeeyey. Waxaan baraarujinayaa oo kale Naysaabuur, maalin hore malaha soo tilmaamayni, xagga Afghanistan inay ku taal baan tilmaamay, lakin maaha, waa Eeraan, xadka Eeraan bay ku jirta, xadka Eeraan ayay iyaduna ku jirta. Tustarna waa saas oo kale, iyaduna waa magaalo ka mida magaalooyinkan Eeraan, Khuzistan bay ku taallaa oo Eeraan ka mid. Raximah llahu tacaala waxa uu yihi, waa imaam isaguna kolley tarjamadiisa waa helaysaan iyo taariikhdiisaba, dadka markaa wax laga baranaya ku dhaqanka cilmiga lagu dhaqmayo laga baranayo ayuu Sahl ibn Cabdillahi Tustari isaguna uu ka mid ahaa, raggii hormoodka ahaa weey. Wuxuu yidhi: nadara alakyaasu fii tafsiir alikhlaas. Raggii akyaasta ahay soo jeeday ee waxa weeye maskaxda lahaa ee caqliga lahaa, cuqalada ahaa, waxay ka fikireen ikhlaasku muxuu yahay. Falam yajiduu gayra haada, kan soo socda waxaan ahayn way waayeen buu yidhi. Waa maxay? An takuuna xarakatuhu wa sukuunuhu fii sirihi wa calaaniyatihi lilahi tacaala waxdahu, in dhaqaaqiisa iyo joogsigiisa marka uu keligii yahay iyo marka ay dadku arkayaan intaba lilaahi tacaala waxdahu, Ilaahay daraaddii un ay noqoto keligii. Hadduu shaqo qabanayo iyo hadduu wax ka joogsanayo, wuxuu qabanayo iyo wuxuu ka joogsanayo, hadduu keligii yahay iyo haddii la arkayo, intaba waa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu muraaqabaynaya. Hadduu wax ku dhaqaaqayo, waa su-aasha ay isweydiinaya waxa Ilahay agtiisa maxaad kaga helaysa. Hadduu wax ka joogsanayo, su-aashuu isweydiinaya Ilaahay agtiisa maxaad kaga helaysa. Waa taasi. Laa yumaasijuhu shayun, wax labaynaya oo ku soo biiraya oo ku dhex ku khaldamaya. Yani masjigu waa in shayga shaygu dhex galo, wax soo dhex gelaya oo taasi markaa wax weeyaan labaynaya aanu jirin. Laa nafsun, naftiisii qofka aanu jirin, walaa hawan, rabitaan markaa maarata waxa weya waa day iska hawa nafsigii, walaa dunya, waxoogaa shilima iyo adduunye uu ku helay madna ma jirto. Naftiisa iyo maarata waxa weya maqaam aad ku heshid iyo jaah iyo magac iyo maamuus iyo intaasi midna waa inaanay meesha ku jirin, iyo maal aad ku heshid midna waa inaanay ku jirin, ee ay ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa. Markaad qur-aankii barato waa qaari in lagu yidhaahdo, iyo waa in sheekhii ama cilmigii markaad barato sheekh hebel oo lagu qadimo. Waxay tilmaamaan Cabdillahi bin Mubaarak raximah llahu tacaala, dee caalim weyn oo mujaahida buu ahaa oo fadli fara badan Ilaahay subxaana wa tacala uu isugu daray. Markii markaa dee dadkii cilmigaaga iyo fadligaaga ay wax arkaan, waa lagu qiimaynaya. Waa inaad wax adigu jeclaanin, inay dadku ku qiimeeyaan oo ku qadariyaan, oo markaad meel soo gasho, safka soo gasho, sheekha sheekh la yidhahdo, lagu bambaneeyo, xagga hore lagu soo joojiyo, arrimahaaga la fududeeyo, waxyaalahaasoo dhan waa inaanad jeclaanin. Cabdillahi bin Mubaarak mar buu meel aan laga garanayn tegey, markaasaa meel markaa biyo iyo waxoo deetana waa la saxmadeeyey oo maaragtay la cidhiidhiyey, taasuu markaa ka helay, ku faraxsana. Waxaa dhibaysay qadarinta la qadarinayo, maamuuska maaragtay loo fidinayo iyo sida maaragtay, waayo wuxuu isu arkayaa qof cunaya abaalmarintii uu ka heli lahaa waxaan ifka ku cunay. Cilmigaagii iyo camalkaagii iyo cibaadadaadii abaalmarinteedii inaanad ifka ku cunin baa kuu wanaagsan. وعن السري رحمه الله تعالى أنه قال: لا تعمل للناس شيئا ولا تترك لهم شيئا ولا تعطي لهم شيئا ولا تكشف لهم شيئا. لا تعمل للناس شيئا، dadka daraaddood waxba ha u samaynin, Walaa tatruk lahum shay-an, daraaddoodna waxba ha uga tegin. Walaa tucti lahum shay-an, daraaddood wax ha u bixinin. Walaa takshif lahum shay-an, wax daraaddood wax markaa yani acmaashaadii ka mid a daaha ha uga faydin oo ha tusin. Adigu ha u qasdin waxa acmaashaada ka mid a inay arkaan. Dartoodna waxba ha u qaban, dartood waxba ha uga tegin, dartood wax ha u bixinin. Acmaashaada wax ka midana ha jeclaan inay arkaanoo adigu ha u faydin buu leeyay. Wa can alqushayriyi raximah llahu tacala annahu qaal, Abulqaasim Alqushayri waxa uu isaguna yidhi: aqalu sidqi istiwaau siri waalcalaaniya. Run sheegidda halka ugu hooseysa inay waxaan kaa run tahay, halka ugu hooseysa ka bilaabantahay waxa weeye in sirtaada iyo calaaniyadaada isku mid yihiin markaad dadka la joogto iyo markaad ka qarsoon tahay. Wa can Alxaaris Almuxaasibiyi raximah llahu tacala annahu qaal, Alxaaris Almuxaasibi isaguna 243kii wafaadkiisu ahaa, isaguna waa raggaa dee maarata arbaabulquluubka ahaaye. Muxaasibiba waxaa loogu magacaabay, sheekh hoosta idinku qoraya, waxaa loogu magacaabay bui liannahu kaana yuxaasibu nafsahu, naftiisa ayuu aad u xisaabin jiray, markaasaa muxaasibi la yidhi. Annahu qaala, wuxuu yidhi: alsaadiqu, ka runta sheegaya, huwa aladii laa yubaalii, waa ka aan u kala eegayn oo aan waxba ka soo qaadayn, low kharaja kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalqi, haddii ay baxdo uu baxo qadarin kasta oo dadka quluubtooda ugu jirta, hadday ka baxdo aan waxba ka soo qaadaynin, min ajli salaaxi qalbihi, si markaa waxa weyaan qalbigiisu markaa waxa weeye u hagaago, waxaasoo dhan waxba kama soo qaaday. Si qalbigiisu u hagaago, haddii qadar kasta oo dadka quluubtooda ku leeyahay uu baxo, waxba kama soo qaaday. Walaa yuxibu iطilaaca annaasi calaa mahaaqiili dari min xusni camalihi, ma jecla dadku inay arkaan waxa wax ugu yar darida, dhowricasaday culamada qaarkood ku fasiri jireen, ma quraanjada yar yar miisaankeeda wax leeg oo xusnil camalkiisa iyo shaqadiisa wanaagsan iyo cibaadadiisa ah wax ka mida inay dadku arkaan aan jeclay. Walaa yakrahu iطilaaca annaasi cala asayi'i min camali, aan xataa karaahiyeysanayn buu yidhi camalkiisa xun inay dadku arkaan, in Ilaahay uu ku arko isagoo xumaan samaynaya, taasaa isaga wax weyn la-ah, laakiin inay dadku arkaan macno badan uma samaynayso. Fa ina karaahatahu lidalika, nacidda uu nacaya dadku inay xumaantiisa ogaadaan, daliilun calaa annahu yuxibu ziyaadata cindahum buu yidhi. Waxay calaamad u tahay inuu jecel yahay dadka agtooda inuu wax noqdo oo uu markaa kordho oo miisaankiisu uu kor u kaco. Dadka agtooda qof markaa wax ka raadinaya weeyaan buu yihi qofkaasi. Walaysa hada min akhlaaqi asidiiqiin, dadka sidiiqiintaee runta sheegaya ahlu sidqiga ah ma aha buu leeyahay dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Wa can hayrihi, qofaan maarata culamada qaar kale waxaa laga soo wariyey buu yidhi: idaa talabta Allaha tacaala bisidqi, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah aada u doonayso, actaaka, oo Ilaahay dartii wax waliba uu kaa noqdo, actaaka, Ilaahay wuxuu ku siinayaa mir'aatan, muraayad, tubsiru fiiha, aad ka aragto, kula shayin, wax kasta oo min cajaa'ib addunya waalaakhira, cajaa'ibta adduunyada iyo aakhirada ah. Yacni haddii Ilaahay daraaddii uun wax waliba uu kaa noqdo oo qalbigaaga Ilaahay mooyaane wax kaleba aanu gelin, muraayad baa Ilaahay ku siinayaayo adduunyadan iyo xaqaaradeeda iyo liidashadeeda iyo inaanay macnaba lahayn baad arkaysaa, iyo aakhiro iyo weynideeda iyo qiimaheeda iyo qadarkeeda ayaad markaa kuu muuqanaya. Wa aqaawiilu salafi fii hada kaiiratun, salafku raximahum llahu tacaala ereyada iyo weeraha ay ka yidhaahdeen macnahani wuu badan yahay. Asharnaa ilaa hadihi alaxrufi minha, kelmadahan ayaynu tilmaannay, tanbiihan cala almatluub, inagoo ku baraarujinayna uun waxa markaa maqsuudka ah oo ah dee ikhlaaskaasi. Waqad dakartu, waxaan ku sheegay, jumalan min dalika, weero nooc maarata kuwaasi ah, maca sharxihaa iyo markaa sharaxaadeedii iyo fasiraadeediiba, fii awali sharxi lmuhadab, muqadimada majmuuca sharaxa muhadabka ayaan ku sheegay. Wadamamtu ilayha, waxaan weliba ku kordhiyey, min aadaabi almucallimi waalmutacalim, aadaabtii macalinka iyo ardaygaba, iyo walfaqiihi walmutafaqih, kii faqiiha ee fiqiga yaqaaniya kii fiqiga baranayeyba, maa laa yastagnii canhu aalibu cilmin. Waxaan halkaa kaga sheegay wax aanu qof aalibulcilmihi ka maarmaynin ee halkaa uga noqo ayuu yidhi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.